Wasalam u fiirsa jawaabtiis. Wuxuu ugu jawaabay malagga buuraha, wuxuu ku yidhi: "Iska dhaafee, maya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabaryaashooda qof Ilaahay caabudaayo waxna aan la wadaajinaynin." U fiirsa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dulqaadkiisa iyo naxariistiisi iyo hankiisa sar u fiirso. Marka koowaad Nabiga naxariisii u samaynayaa oo dadkii soo dhibay wax walba gaarsiiye ayuu u naxariisanayaa, halaag ayuu ka difaacayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Maxmedow, maanan ku dirin ilaa uunkan inaad u tahay mooye naxariis iyo raxmad ayaad u tahay. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u ballansaneen inaan bilowno xalaqooyin ku saabsan qisooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kuwooda saxiixa ah, waayo markii laga sheekeynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa iyo qisadiisa, dadku way jecelyihiin. Qof walba wuxuu doonaya inuu barto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa. Sidaas darteed ayaan u doortay inaan idin soo gudbiyo axaadiido oo saxiix ah oo ka hadlaya qisooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ama qisooyinkaas oo dhacay Nabiga hortiisa, ama qisooyinkaas oo dhacay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilligiisa. Marka waa barnaamij socon doono insha Allah oo dhowr qis aan kusoo bandhigi doono. Qisadeena koowaad aan qaadan doono waxaa soo saaray qisadan Bukhaari aa soo saaray min xadiidi Caaisha radia Allahu canha wardaaha. Caaisha iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wada sheekaystay, qiso ayaa dhex martay. Caaisha waxay weydiisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam su-aal ayay weydiisay. Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ma ku soo martay maalin ka dhib badan maalinkii dagaalkii Uxud, ghaswata Uxud, ama maalinkii Uxud maalin ka dhib badan ma ku soo martay noloshaada?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Caaishoy, laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu." Caaishoy, qoomkaaga iyo dadkaaga waxaan kala kulmay dhibaatooyin fara badan, mashaqo fara badan, caay fara badan, aflagaado fara badan ayaan kala kulmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho wuxuu u sheegayaa inuu la kulmay dhibaato fara badan ay gaarsiiyeen xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, qoomkiisa inay aad u dhibeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Qoomkaaga waxaan kala kulmay dhib fara badan bay i gaarsiiyeen, laakiin waxaan kala kulmay inta ugu dhib badneed ama maalinka ugu dhib badnaay waa maalinka yowm alcaqaba." Caqaba waa meel ay ku taalo Daa'if. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Maka ayuu joogay. Maka markii lagu dhibay, qoomkiisa ay dhibeen, oo Khadiijina ay geeriyootay, adeerkii sidoo kale Abitaalibna uu geeriyooday, waayo Abitaalib wuxuu ka reebi jiray kufaaru Quraysh ayuu ka reebi jiray in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhib ay gaarsiiyaan ayuu ka reebi jiray. Khadiijina xaaskiisa ahay niyad ay u dejin jirtay markii dhib uu soo gaaro, mashaqo markay soo gaarto, uu murugsan yahay, niyad ay u dejin jirtay oo si aayar ayay yani dhibaatada la qaybsan jirtay. Marka labadooda markay geeriyoodeen, Nabigana dhib fara badan uu kala kulmay kufaaru Quraysh oo Maka joogtay, wuu iska soo tagay, Daa'if ayuu soo aaday inuu dadka dacwada uu gaarsiiyo, inuu dadkaas diinta uu gaarsiiyo ayuu u imaaday Daa'if. Markuu imaaday, dadka Daa'if joogay kuwooda madaxdooda ayuu u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "War diinta Ilaah inaan dadka gaarsiiy ayaan rabaaye, dadkaana iga reeba, iga celiyo." Waayo markaad diin sheegayso, markaad khayr sheegayso oo lagu necib yahay, waxaa u dhow in dhibaato lagu gaarsiiyo, in lagugu xadgudbo. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Daa'if markuu yimaaday, dadka Daa'if madaxdooda meesha u weyn qof ka mid ayuu u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "War dadka iga celi, diinta aan gaarsiiyo." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa laga diiday codsigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u gudbistay, wuu ka diiday. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu iska soo tagay asigoo murugsan oo aad u murugsan ayuu soo tagay. Dhanka wejigiis ayuu soo aaday, yacnii meesha uu gaaro wuu iska soo baxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: "Waxaa miirkii aan helay anigoo joogo Qarnu Thacaalib, meel Qarnu Thacaalib la yidhaahdo anigoo joogo unbaa is arkay." Nabiga sala Allahu alay wasalam murug iyo walbahaar ayaa qabtay, wuu iska soo baxay. Suu u socday, meeshu u socdo ma yaqaan, meeshu uu ka imaado ma yaqaan, wuu iska socday Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Markuu gaaray meel Qarnu Thacaalib yidhahdaa, markaasaa miirka ku soo noqday. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Markaasaa madaxeeda kor aan u qaaday, waxaan arkay daruur oo yani i hooseynayso, daruur ayaan arkay."
Daruurtii markaan fiiriyey, markiiba waxaa soo degay Malaku Jibriil. Malaku Jibriil ayaa soo degay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, qoomkaada waxay kugu jawaabeen Ilaahay wuu maqlay, Ilaahayna wuxuu kuu soo diray malakul jibaal, buuraha malagga maamulo ayaa laguu soo diray." Markiiba waxaa soo degay malagga buuraha ayaa soo degay. Markaas ayuu salaamay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, arrinka waa kii laguu sheegay. Haddaad doontid ii amar oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkooda wuu maqliyo jawaabtooda. Haddaad doontid ii amar, labadan buurood ayaan ku dhufanaya, ayaga dhan waan baabi'inaya, waan halaagayaa. Labadan buurood waaweynka badan ayaan ku dhufanaya ayaga dhan." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u fiirsa jawaabtiis. Wuxuu ugu jawaabay malagga buuraha, wuxuu ku yidhi: "Iska dhaafee, maya, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka soo saaro dhabaryaashooda gaaladan i dhibay, gaaladan dhib walba i gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhabaryaashooda inuu Ilaahay ka soo saaro qof Ilaahay caabudaayo, waxna aan la wadaajinaynin." U fiirsa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dulqaadkiisa iyo naxariistiisii iyo hankiisa sar u fiirso. Marka koowaad Nabiga naxariis ayuu u sameynayaa oo dadkii soo dhibay, wax walba gaarsiiye ayuu u naxariisanayaa, halaag ayuu ka difaacayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Maxmedow, maanan ku dirin ilaa uunkan inaad u tahay mooye naxariis iyo raxmad ayaad u tahay. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariistay sababteeda ayaa dadka ugu dabacsanaatay. Marka koowaad Nabiga sala Allahu alayh wasalam naxariis u fiirsa. Marka labaadna u fiirsa Nabiga hadafkiisa iyo yoolka uu leeyahay u fiirsay oo casiimadiisa oo go'aankiisa. Dad soo dhibay, wax walba gaarsiiyey, cadaab walba gaarsiiyey, soo caayay, soo aflagaaday ayuu wuxuu leeyahay: "Maya, ka daa, halaagin." Marka saddexaad waxaad fiirsaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hamigii siduu u sarreeyey. Gaaladan dhib walba ay gaarsiinayso, si walba ay ugu xadgudubtay ba wuxuu rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarada uu ka soo saari doono dad Ilaahay caabudo oo diinkan difaaco oo diinkan yacni u taagan oo naf iyo xoolaba u huraayo. Dabcan saasna way noqotay. Dadkaas waxay dhaleen dad Ilaahay caabudo oo diintan u soo halgamay, meel fiicanna gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuuna siiyo casiimo iyo go'aan iyo hadaf dheer inuuna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dad diintooda ku adag, diintooda ku u sabra, dadka dhibaatada ay gaarsiiyaan u sabra, ducaata ilallaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Aad baan idin salaamayaa, waana qisadeeni koowaad.